Tacsi waxaa halkan tacsi tiiraanyale ka diraya beesha Maxamed Liibaan, waxa ayna uga tacsiyeynaysaa beesha reer Aadan Warfaa dhimashadii uu dhintay Aadan Samatar Aadan oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Waxay eebbo uga baryayaan in markaas samir iyo iimaan uu ka siiyo qaraabada iyo weliba beeshii uu ka soo jeeday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan mar kale ku celiyo tacsi. Waxaa halkan tacsi ka diraya beesha Maxamed Liibaan, waxay uga tacsiyeynayaan beesha reer Aadan Warfaa dhimashadii uu dhintay, Allaha u naxariistee, Aadan Samatar Aadan oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Waxayna leeyihiin samir iyo iimaan Allaha ka siiyo beesha iyo weliba qaraawadii iyo qoyskii uu ka soo jeeday, Ilaahayna inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Tacsi waxaa halkan tacsi tiiraanyale ka diraya beesha Maxamed Liibaan, waxa ayna uga tacsiyeynaysaa beesha reer Aadan Warfaa dhimashadii uu dhintay Aadan Samatar Aadan oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Waxay eebbo uga baryayaan in markaas samir iyo iimaan uu ka siiyo qaraabada iyo weliba beeshii uu ka soo jeeday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan mar kale ku celiyo tacsi. Waxaa halkan tacsi ka diraya beesha Maxamed Liibaan, waxay uga tacsiyeynayaan beesha reer Aadan Warfaa dhimashadii uu dhintay, Allaha u naxariistee, Aadan Samatar Aadan oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Waxayna leeyihiin samir iyo iimaan Allaha ka siiyo beesha iyo weliba qaraawadii iyo qoyskii uu ka soo jeeday, Ilaahayna inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo.